Waa jakatoor waaye, meel walba wuu joogaa, macnaha meel kama shaqeeyo, laakiin meel walba loo diro heegan waaye.
Shirkadda nadaafadda Fayadhowr ee ka shaqeysa nadaafadda qeybaheeda kala duwan ayaa sanadkii afraad Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad ay ugu mahadcelinaysay shaqaalaheeda. Sidoo kale abaalmarino kala duwan ay ku siinaysay 50 shaqaale oo isugu jira rag iyo dumar kana howlgala xarumaha caafimaadka, maqaayadaha, hoteelada iyo sidoo kale goobaha kale, waxayna ka tirsan yihiin shaqaalahaasi shirkadda nadaafadda iyo sidoo kale bilic soo celinta xarumaha ganacsiga ee Fayadhowr. Maamulka ugu sarreeya shirkadda Fayadhowr, qaar ka mid ah macaamiisha loo shaqeeyo ee shirkaddaasi, mas'uuliyiin, ganacsato, howlwadeennada shirkadda iyo dadweyne kale ayaa goobjoog ahaa. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Fayadhowr ahna madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkaddaasi Farxiyo Cabdulaahi Xeele ayaa ugu horreyn soo dhaweysay martida.
Khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Waxaan ku faraxsanahay maanta muddo 4 sana oo aan xafiiska Fayadhowr fadhiyo in aan shaqaalahaygii tiimkii aan kusoo dadaalnay sanadkii afaraad aan guddoonsiinayna shahaado sharaf. Xafladeeni iyo barnaamijkeenu wuu noo furan yahay. Tiimkeenii, agaasimayaasha, madaxda sharafta loo meesha fadhisana, soo dhawaada.
Qaar ka mid ah macaamiisha ee u shaqeeyaan howlwadeennadaasi ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in shaqaalaha Fayadhowr ay yihiin kuwo ku shaqeeya daacad iyo sidoo kale hufnaan.
Shirkadda Fayadhowr iyo tiimkeeda uu hogaamiyo Ustaad Mahad, waxaan ku dhiirigelinayaa kuna baraarujinayaa in hawsha hore loo sii wado. Dabcan shala waxay ahayd Fayadhowr iyo maanta waxa ay tahay. Waxaan rajaynaynaa marka guud ahaan inay Soomaaliya o dhan ka howlgasho adeegyadeeda. Dabcan ayada ka hor sida la ahaa adeega dhanka nadaafadda qeybaheeda kala duwan iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Sababtaasna waxaa le maamulka iyo shaqaalaheeda shirkadda.
Shirkadda Fayadhowr inay ka qabatay nadaafadda wax weyn. Bukaanka annagu bukaanaan u adeegnaa. Waxyaabaha bukaanka muhiimka u ahna waxaa ka mid oo caafimaadkiisa dedejiyay nadaafadda. Mar walba oo ay nadaafaddu hagaagsan tahayna, kabsashada iyo bogsashada bukaankuna way fududaataa. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celinay inay qayb ka yihiin adeegyada aan qabanayno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo tiimka uga shaqeeya meesheena ama goobteena, inkastooy laga yaabo dhammaan xubnaha oo dhan ay soo mareen, laakiin si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo labadaas sano dadkii hawshaas nala soo qabanayay.
Dhammaan tiimka inta hadda inta ka joogta iyo inta naga maqanba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad u bogaadinayaa kambaniga Fayadhowr oo aad iyo aad u mahadsan oo bulshada u qabtay shaqo loo baahnaa, haddana qabtay xilli loo baahnay. Waxaan ognahay waddanka isbedelo badan inuu soo maray, daruufo badan inuu soo maray. Waa kambanigii ugu horreeyay aan dhihi karno inuu waddanka nadaafadda loo baahnay inay ka qabteen. Waxaan aragnaa meelaha gaarka loo leeyahay markii laga soo tago, meelaha publica ayagoo ka shaqeynayaan, ayagoo mas'uuliyaddiisa saarayaan, dadaal intaas ka badan inuu ay ka sameynayaan. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, because shaqo anaga aana qabanin aad u qabteen. Anaga waa nagala rabay waddanka, waxbaa u baranay, waa u dhalanay sax, laakiin shaqadii anaga aan qaban lahayn hadday noo qabteen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Mar labaadna waan uga mahad celinaynaa Fayadhowr qaabka wanaagsanaa ee noola shaqaysay. Dadka ay noo soo diraanna waa dad aqoon-yahano ah oo siday gabadhii ugu horreysa sheegtay ay marka horeba soo tababaraan.
Fayadhowr muddo bil ka badan waxay nagu shaqaynaysay iyadoo wax najaajgareeyihiin oo lacag la'aan nagu shaqaynaysay. Shaqada oo kambani nadaafad lagu yaqaana waa inuu meel xaaqo iyo meel dhaqo. Shaqadeen intaas waa ka badneed markaan cusbeen. Shaqa intaas ka badan oo qashin badan oo meel 2 sano la dhisayay qashinkeeda in la xaaqo oo la isku aadiyo waqtiga qaadanaysay.
Xaqiiqatan Fayadhowr markay nagu soo biirayeen waxaan ahayn curdan ama aas-aas hal xarun oo HQ-ga xarunteena keliya noo furneyd. Maantana waxaan taagannahay ilaamaa saddex xarun, himilooyinna aan leenahay weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Saddexda xarunna waxaan ugu hambalyaynaynaa inay maanta iyagana maamulaan ay gacanta ay ku hayaan. Taasna waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala mahad ka suko doorashadeenna iyo ikhtiyaarkeenna iyo ka helidda kambaniga oo aan u aragnay. Weliba xilliga ay Fayadhowr noo imaanayeen waxaa xaqiiq ah in ay nala joogeen xilligaas oo ay quotationo noo soo dirayeen in ka badan ilaa saddex kambani oo magaaladan maanta challenge badan uu kala dhexeeyo. Qiimeynteena kadib waxaa noo hirgashay oo aan u aragnay in Fayadhowr ay tahay kambaniga ugu wanaagsan aan la shaqayn karno.
Maamulaha guud ee shirkadda Fayadhowr ahna aasaasaha shirkaddaasi Mahad Maxamed Cabdi ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay isagoo u mahad celiyey shaqaalaha. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan abaalmarinta howlwadeennada kala duwan ee ka shaqeeya Fayadhowr.
Runtii shirkadda Fayadhowr Waxay muhiimad gaar ah ay siisaa shaqaalaha u shaqeeya. Annaga waxaan wax ku nahnay oo muhiimadda iyo fayadhowr jiritaankeeda iyo tayadeeda waxa soo saari kara ama ka muuqan karta shirkadda waa shaqaalaha. Xoog waxaan saarnaa oo waqti badan aan gelinaa in aan soo saarno shaqaale discipline leh ama waxa la dhaho akhlaaq wanaagsan oo dadku kula macaamili karo uu lahaado. Sidoo kale waxaan aad xoog u saarnaa shaqaalaha inuu waqtiga shaqada ilaaliyo, sidoo kalena tayada shaqada laga rabo in maxaa la dhahaa uu ka soo baxo. Waxaan waqti badan gelinaa tababarka iyo tijaabada iyo fahamka qofka shaqada inuu fahmo. In badan oo ka mid ah dadka nagu cusub way dhibsadaan arrintaas oo waxay u arkaan inay culays tahay in qofka tababarka nidaam adag in lasoo marsiiyo, laakiin markii shaqada uu gudaha u galo ayuu ogaanayaa muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay inuu qofka tababar adag uu soo maro. Runtii waxaan u mahad celinayaa macaamiisheena shirkadda oo nagu aaminay howl aad u dhib badan iyo mas'uuliyad aad u weyn oo ah in nadaafadda xarunta oo dhan inay nagu aaminaan. Nadaafadda waxay asaas iyo muhiim u tahay macaamiisha meesha.
Xubno ka mid ah howlwadeennadii la abaalmariyey ee shirkaddaasi ayaa dareenkooda ka hadlay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay meesha aan taaganahay maanta. Waxaan rajeynayaa inaan ku dadaalay istaag meeshan aan taaganahay. Qof walba iskama istaago. Waxaan kusoo istaagay samirkeygaan u malaynaa. Farxaddeydana lama soo koobi karo. Waxaan filaa ma aha markii ugu horreysay aan shahaado ka qaato Fayadhowr. Waxaan ahay dadka lagu bilaabay kambaniga Fayadhowr. Waxaana rajeynayaa inta noloshayda ka dhiman inaan la sii shaqayn doono.
Ma aqaan caawa dareenkeyga siduu yahay, ma qiyaasi karo. Ma aqaan caawa biladan sida ugu guuleystay, ma aqaan, waa qiyaas la'ah, xitaa hadal oo iga soo bixi laaya. Isma dheheynin aniga bilad noocaana lagu guddoonsiinaa. Maanta caawa bilad nooca ugu fiicnaa lagu guddoonsiiyey. Kuma riyoonin xitaa inuu sidaanoo kale.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.